Ujeedadeena waxaa weeye inaan cadowga iska difaacno islaamka oo ummadda baabi'inaya oo aan caqiidaha lahayn.
Waa gartay. Waa gartay.
Ummaddan dadka oo jooga, sida aad adigaba ka warhayso, deegaanka annaga aan joogno oo koonfurta Galmudug ah, dhibaato badan baa lagu hayaa. Xooloyaa laga dhacay, geel iyo arigi waa laga dhacay, gabdhihii waa laga dhacay, wiilashii dugsiga dhiganaya oo qur-aanka loo dirayo waa laga dhacay, guryihii waa laga gubay, maaragtay bilcaanadii xataa ilmaha dhalay habeenkii baa la yidhi soo baxa, waa waxbaan aan soo baraynaha la yidhi, ilmaha badarka igu kariyaana weli xataa waa laga diiday ninkii qabay. Kadibna sulxiyaa la keena iyadoo waxay xalay ku sugneed aan laga warhayn, ma garan.
Waa gartay.
Intaas oo dhib ah qof hadiiba ay nagu qabatay dhulka oo haddana lookugu daray dadkii dhintay dhulka in lafihiisa laga soo qodo, ahlu qayrkaayo oo qarni ka qarni waa la aasayba dhulka laga soo qoday, oo haddana weliba qabridii dadkii hadda la duugay maydkoodii qaar la gubay, oo anigaan aan kula hadlaya hooyadii xataa ay dib ku qabteen, in aan nafta ku weyno caqiida xumada iyo awoodda ay noo sheeganayaan. Ilaahay marka inaan tala saarano oo nafta annaga aan maydhno oo aan ku shahiidno, oo sida ay aakhirada iyagu naarta u tacbanayaan oo kale annaguna jannada ugu tacbanno. Taas darteed ayaa lagu qabatay inaan dagaalka galno.
Waa gartay. Dhowaan waxaa sheegteen inaad deegaano badan aad la wareegteen, sidoo kale howlgal waxaa ka sameyseen qorsheysan Ceeldheer. Marka howlgalladaas nooga warbixi.
Adeer, howlgallada Ceeldheer laga sameeyey waa sida aada maqashay inay magaalada iyagu ayagoon xataa weliba awood lahayn dad yar usoo diraan oo weliba cabsado durarka wareegeynaya aan warbixin laga helay. Markii la ogaadayna iyaga kii ugu sakawaadka ugu darnaa oo dadka meshami jiray oo dhihi jirayba hebel waa ninka hala bareeyo hala dhaco, oo ummadda kay ugu daraanahay oo weliba dalka u dhashay oon meel kale dadka imaan ah ka yimid aan ahayn. Hadde waad maqashay sida loo soo qabtay iyo shirqoolka loo dhigay nimanka kani. Marka waxaan kuu sheegayaa, marka kan hirka dabaashiyaa ka xumaatay, hirkay saaran yihiin, hirkaa qaadayba kurtood. Dhinaca bari waad maqle, xeebta sidaas ayaa ka dhacday, waa la soo qabtay, waad aragtay markuu hadlayay iyo waxau sheegayay. Kuwa hadda ka herena sidoo kale in loosoo qabtaa loo diyaarsan yahay. Annagana aagga qoraxsimo oo aan hadda joogon kaala hadlayo oo Budbud iyo Bood iyo dhinaca Al Maxamed Baaraxiga sidoo kale ayaan anaguna gurguurad ugu jirnaa habeen iyo maalin. Meeshay ku hoydaanba waxaan rabnaa inaan ugu tagno habeen mugdi iyo maalin, midna inaan cafino oo aan ka nasanno go-aankeenu maaha.
Waa gartay. Dhowaan madaxweynaha Soomaaliya wuxuu hoggaan u sameeyey ciidamada deegaanka macawisleyda dhammaan deegaanada Soomaalida. Marka see u aragtaan hoggaankaasi? Waxaa kaloo la sheegay in xuquuq ay yeelanayaan macawisleyda. See u aragtaan?
Si wanaagsanaan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha, si wanaagsan meel fiican uu ka qabtay. Waxaa noo muuqata markaan inay tahay markii nimankaan laga guulaysanayay. Hadiiba madaxweynuhu sidaas uu arkay inay dan tahay, annaguna inteetii waxaan sugaynay in nala howlgeliyo oo maaragtay garab oo madaxweynaha aan ka helno iyo dowladoo dhan, haddana maaragtay aan ka aar gudsano nimankaan intay noo geysteen aan ka gudano, oo weliba aan iska dhaaf wax ka qiimo weyne halkii nimoo shabaababa aan orgi ugu aarno. Go-aanka aan qaadanay oo niyadda dhaba waxay noo dhisantay marka madaxweynuhu macawisley inuu maaragtay la dagaal geliyo oo ay aar gudsadaan oo garab dowladda ka helaan iyo madaxweyne oo dhan, inay faa'iidaduba mahaas ku jirto. Farxad ayay nala noqotay, waa niyadeenu aaday u dhisantay, waana dhinteenba. Marka hadda kuwa aan meesha aan joogo godaday qotaan asay galaan habeenkii, mararka qaar roob weynaa imaanaya oo mahiigaana, godadka bahaluhu galaanay ay nafka jirsheenay ku dhuumanayaan oo laga dhex raadiyaa. Hadda waxaa la sheegaya mar dhow mid oo saxarka iyo waxa ay ku samay jireen nin.
Qaarka hore nin ka ah, qaar naag ka ah, qaarka dambana nin uga eg, oo magaciisa ay u bixiyeen Ciise Maryan. Magac naag iyo magac nimay isugu dareen Ciise Maryan, oo caana laga liso dadka lagula sexro ummadda. Waxa lagu taalukeeyeyba ninkaas saxarka iyay u haystaanahay in maalin dhow aasoo god ku jira oo uu dhulku ku dumay godkii oo uu ku dhintay, oo sixirkoodii iyo ayagiiba muga tirtirmeen, oo ay markaa ay ku niyad jabeenba meesha inay soo dhiibaan ay marka uga inta hertay inay u joogto qaabka ayaa nooga muuqanaysa.
Ugu dambeyn, siyaasiyiin ka soo horjeeda aragtida dowladda waxa ay sheegeen in macawisleyda la hubeynayo dhibaato ay keeni doonto. Arrintaasi ma la qabtaa?
Macawisleyda la hubaynayo dhibaato ma keenayso. Waxay noqonaysaa cadowga markii ay laga dulqaado oo Ilaahay baabi'iyo xoolahooda, niman ilaashada oo miyigooda iska jooga iyo niman dowladda ku biiray noqonayaan. Waa aragti xun, ma qabo, mana dhacayso. Weliba nin caraysan oo iska dhici la yidhi garabaan ku siinayo cadowga, amaal ayuu dowladda u hayaa iyo madaxweynaha. Waa si islaamnima inuu isagu isu difaaco, dowladdana oo waxa amaal ay u gasho oo guto. Intaas ayaan aniga iga dhex muuqanay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhamays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhamays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii, waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.